Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa iyo nimanka SNMta guud ahaan waxay fasaxeen ciidamadoodii koonfurka joogay. Nimankii mataqaanaa argixisada Al-Shabaab way soo fasaxeen. Amar bay dul dhigeen oo ah in Xamse intuusan imaanin Laascaanood in lala wareegay magaalada Muqdisho. Qoraalkan waxaa soo qoray Faysal Cali Waraabe oo uu ku leeyahay imaanshaha Xamse ee Laascaanood wax qiimaa ma leh. Wuxuu yidhi May 25-ka 2025-ta horaanteedaba waxaa la wareegi doona magaalada Muqdisho asxaabta iyadii, taasoo cad weedi. Sidoo kale waxa ay fariin ka timid jiidaha, gaar ahaan waxay ka timid ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, iyagoo weliba sheegay inay wasaaraha kusoo dhaweyn doonaan jiida hore, gaar ahaan weliba ay geen doonaan duleedka Oog inay geen doonaan. Bal waa kan qaar ka mid mujaahidiinta oo hadlaya, aan daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamanaa dadka halkan igu jira Facebook aan ku bahownay. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan oo wacan. Halkan waxaa joognaa anagu jiidda gumaysiyad ama salinta. Waa fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay unbaa naga sutron, barwaaqaa ku jirnaa, dalkaygii dadkaygii baan la joognaa. Qof kastaa meeqaam buu iyo sharaf ka leeyahay agtayada. Xamse waxaan u sheegayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare, gumays ilaa iyo Oog duleedkeeda waanu kugu suganaa, heegana kugu jirnaa insha Allah. In xaggaaga cid soo egta daayo, dadku way kaasii durkeen meelaha lagu imaanaya lagu sii qorsheeyey. Soo dhawow, anoo jooga salinta gumayse ee ciidamada SSC qayb ka mid ah. Soo dhawow baan ku leenahay. Amniga dalkaaga iyo dadkaaga u kaalay, waa kuu diyaarsannahay insha Allah. Idina sheergarayo, gaarsiiya asxaabta halkan idigu jirtaa. Dee follow wayda oranay, laakiin waxaad ku ceebaysantihiin nin.
Inta badan waxaan halkan aan kugu soo gudbiyaa wararka xaqiiqada ah. Aniga war xaqiiqaha igu imow, wax iska dheeldheel ah ama malin awaal ah ama loo maleynayo maya. Waxaa la socotaan in ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aniga horta waa isku dhacsannahay oo haddee waad ogeedeen Xamse meeshii mataqana aan kala joognay, shaksiyadiisana ma ahane siyaasadiisaan iskaga dhacsaneen, waadna garanaysaan oo wax hadda idiin sheegaya mataqaana maaha. Taana siyaasadda waa la iskaga dhacaa, wax caadi ah weye. Xamse wuxuu tegi rabaa Laascaanood, maamul baa SSC Khaatumo loo aqoonsan doonaa, waan soo dhaweyneynaa. Waa marka aan taageeri doono Xamse Cabdi Barre wey. Maamul yaa loo aqoonsan doonaa SSC Khaatumo. Diyaar garow waa ka socdo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba SSC Khaatumo, xitaa laamiyadii yaa saa biyo lagu dhaqaya. Waa nimanka Dhulbahantaha caadi mabahaba, waa niman naga horeeyaba. Ko tan iyo markii uu bilaabay Xamse inuu yidhaahdo waxaan tegayaa Laascaanood, waxaa bilowday kacdoon iyo qayli nimankii SNMta buuq. Waan yaabay, waxaan idhi war nimanku Laascaanood show kamaysan teginba, way joogeen. Waayo habeen alla geliyey markay SNMta seexato Laascaanood bay jiifaan iyo meesha mataqaanay meeshay tegi jireen Yoocada iyo hurhurdaanba dhammaantoodba. Markuu waaga baryana waxay arkaan iyagoo Burco joogo ama Oog joogo ama mataqana Hargeysa joogo iyo arkaan. Habeen allala markii seexana way ku seexdaan, markuu waaga baryana iyagoo guryahooda joogay arkaan. Fikirkii noocaasay ay haysteen hal mar buu isbedelay, way yaabeen. Horta waa annagii habeenkii joognay xalay Laascaanood barinay, waa maxay Xamsaha Laascaanood imaana leeyahay? Buuq bay qabsadeen kuwoodii baraha bulshada, kuwoodii magaalooyinka joogay, siyaasiyiintoodii, cid kala hadhay malaha. Heer marka waxay gaareen ay soo kiciyaan canaasirtoodii koonfurka joogtay, dadka xasuuqay ee ummadda islaamka baabi'inay, inay mataqaana soo kiciyaan. Hore baa loo dhihi jiray moogtay nimankaas way la shaqaystaan, way caddaatay. Horaa idinku sheegay dadka way diidaan inta badan. Markaan idin leeyahay annaga war xaqayn idin soo gudbinaa, adnaa afkeeda ka haynaa iyadoo dhahaysa Biki baa afkiisa laga hayaa, kuwa kalaa laga hayaa, Faysal baa horey looga hayaa, haddana laga hayaa, haddana laga hayaa.
Daacish ninka ku dhintay yuu ahaa? Faysal Cali Waraabe wiilkiisuu ahaa, ina Faysal waa la ogaa. Suuriya buurahan mataqaana Galgalaan mataqaana wuu ku jiray, waad ogeedeen oo makhraatadkay tihiin. Faysal wuxuu la soo fadhiistay xalay qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter. Wuxuu yidhi Xamse imaanshihiisa wax qiimaa ma laha. Hadduuse qiimo lahayn muxuu qorayaa marka? Hadduuse qiimo lahayn muxuu qorayaa? Laakiin wuxuu yidhi 2025-ta May dhexdeeda horaanteeduu yidhi weliba waa lala wareegayaa magaalada Muqdisho. Amar bay bixiyeen marka inay soo wada baxaan wax mataqaana wanaagsan oo la rabo wey. Oo reer koonfur baryahan dambe way soo jeedaan oo toosh weyin bay u qaateen nimanka reer waqooyiga SNMT ay ku raadinayaan, kuwooda abaaninta sheeganayay iyo kuwooda magaalooyinka Muqdisho joogay iyo kuwooda dhanba waa lala socdaa. Qofka hadduu af reer waqooyi ku hadlaba, ee qarax buu wadaa, waa socdaa, iska ilaaliya, haye jeeb u socdaa. Askartii joogtay mataqaana kontaroolada iyo meel kastaba koodii baa ka imaado baaritaan, su-aalo waxaa lagama dhamaado. Waxaana waxay iga garabsadeen siyaasiyiintooda ay keeneen buu ahaa. Waa ka xumaay dadka shacabka ee qaarkood aan waxba aan galabsan in loo dhibaateeyo mar walba wax mataqana iyaga aysan dan shaqa aysan ku lahayn, laakiin waxaa keenaya waa siyaasiyiintooda, habdhaqankooda, hadaladooda iyo waxa kasoo baxaya iyo wax itus itaabsi ah oon aragno oo abwaanadoodii oo dhan iyo aqoon-yahanadoodii ee halkaa ku guray oo wada aaday. Bal waxaa itusaa nin aqoon-yahan ah jaamacad dhigaya oo koonfur kasoo jeedo ama magaala Muqdisho ha kasoo jeedo, koonfur kasoo jeedo, oo intuu baxay la yaqaano oo nimanka u tegay male. Nin xildhibaan ah oo koonfur kasoo jeedo oo isku qarxiyey meel, bal noo sheega. Iyaga Saalax Badbaadaan ka helnaay, Saalax Badbaado yaan ka helnaa, abwaanintoodii dhanna waan ka helnaa, kuwoodii jaamacadaha dhigay baan ka helnaa, kuwii macallinkii ka dhigayay muxuu ahaa jaamacaddan Camuud yaan haynaa oo tegay, kuwa Burco joogay baa tegay oo iyaga macalimiin ahaa iyo xagga tegay. Maxaa ka horeeya marka? Dee wixiis waa wax cad oo banaanka yaala, maha wax cad oo banaanka yaala oo la qarin karin wey. Alxamdulilah, haddii horta aan iska fahnay dhagartiini iyo shirqoolkiiniba, maalinkii la fahmayba horta noogu dambeysayba qarax iyo dhibaataba. Waayo iyaga waa la iska xakameeyey oo geed baa la iskaga xiray. Kuwan ay mishaarka siiyaan yar yarka koonfur joogay mataqaanay oo calool shaqeystayaashana ilgoyna lagu hayaa, waa la kala baxay marka, alxamdulilah. Marka odaygii Faysal lahaa banaanku isu soo dhigay. Geesigii hadda arkayseen mujaahidka ra'iiska Khaatumana wuxuu yidhi annagaa jiida joogno, cid tallaabo soo qaadi kartaana ma laha. Oo runtii wuu yaqaanaa, wuu qaqaban. Wasaare Xamse waxaan ku casuumayaa buu yidhi halkan aan joogno inuu imaado, waana u nadiif, waana ka warsugayna insha Allah inuu tago. Intaasan barnaamij kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadii.